Munaasabad oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa maanta loo qabtay balweynta Dagoodiya, taasi oo lagu xusayay sanad guradii 10aad ee kaga soo wareegatay guushii dhigooda ay ka gaareen. Munaasabadan sharafta leh ayaa lagu qabtay maanta Paradise Hotel ee magaalada Nairobi, waxaana munaasabadan sharafta leh dhigooda kaga soo qayb galay culimo, waxgarad, dhalinyaro iyo haweenka kasoo jeeda beesha Dagoodiya. Munaasabadani oo maanta ahayd mid milgo iyo maamuus lagu xasuusto dadaalka iyo midnimada beesha Dagoodi ay ka gaareen guulo waaweyn ee la taaban karo 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale la jeediyey khudbad dhiirigelin iyo mahadcelin iskugu jirta, taasi ay kaga tarjumaysay horumarka iyo dadaalkii ay bixiyeen dhigooda beesha Dagoodiya oo aadka lagu xasuusto 10kii sano ee lasoo dhaafay. Intii ay socotay munaasabadani waxaa lasoo bandhigay suugaan dhaqameed, heeso, ciyaaro hidaha ay muujinayeen dhaqanka hodanka ee beesha Dagoodiya lagu yaqiinay. Munaasabadan sidoo kale ahayd fursad lagu xasuusto haldoorkii beesha Dagoodiya oo guulo waaweyn ay ka gaareen 10kii sano ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, qabanqaabiyaasha iyo martida kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani ayaa isku mid u ammaaneen sida hufan ee loo soo agaasimay munaasabadani, taasi ay noqotay mid lagu xasuusan doono muddo dheer.
Yidhaahdo gaar ahaan iyaga iyo Ogaadeen, marka Gaarisa laga bilaabo ilaa iyo Jigjiga isla socdaan, isdhinac socdaan, waa labada qabiilo ugu laandheersan Soomaaliya. Marka walaalihiinina la socda, Ogaadeen waa garabkeena runtii, waa is-sheeganaa, isdhex soconnaa, waa isla degannahay. Wajeerna waa aragtay senator inay ku leeyihiin. Marka sidaasa la ogaado. Marka ugu dambayntii, wasiiradda oo aada iyo aad waxa weeye qof howlkar ah, walaal ah, wasiir noocan weli ima soo marin. Aniga 20 sana wasiir Soomaaliya ka ahaa. Gabadhaas dhinacayna ka imaan inaad u hiilisaan, garab taagnaataan. Tira ahaan Hawiyaha Soomaaliya jooga, weliba gaar ahaan aan idhaahdo caasimadda iyo meelaha u dhow, maba yaqaanin Dagoodiye runtii marka runta la sheego marka.
Wasiiraddeenna saa ula socotaan waa wasiiradda keliya ee maanta dumar noogu jirto dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaan ogahay oo idin xasuusinayaa, waa markii ugu horreysay ama markii ugu dambeysay iyo markii dhaxa meesha ugu horreysay ee gabar Soomaaliyeed oo Dagoodiye ah ee wasiirka noqoto waa.
Maasha Allah, dadkan sharafta leh, sidaana qurux badan inay igu soo marti qaadiin halkaasii joogaan idinkaga imaada, aad iyo aad ayaa caawa ku faraxsanahay. Anoo weli khudbadayda gudaha usii geli karin, waxaa waaye protocol observe markii la dhahaa wasiira iga sarreeya, anoo soo dhaweynaya Wasiir Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Ibraahim khudbadiisa. Wasiirkeena wuxuu dhahay Dagoodii wuxuu u leeyahay dhaqan saar, marka saarkii in loo saara ayuu rabaaya. DJ, saarka ayaan kaa codsanaynaa, balaqley maan dhahaa, ayaan kaa codsanaynaa dhaqan.
Cabdulaahi Ibraahim, warbaahinta Ola Media, Nairobi.